Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya iyo mas'uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xildhibaanadan iyo mas'uuliyiintan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Oshaaka kusoo dhaweeyey mas'uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Bare iyo gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin imaanshaha wafdigani.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada, waa dadkiinnii, waa dalkiinnii. Wixii talaah oo ah waddaan xaggaannu isugu tegaynaa haddii la idmo. Halkan waxaan u istaagnay inaan idin idhaahno soo dhowaada.
Xilli qoraxaa la joogaa, waa idin sugaynay. Deegaankan dadkiisii u maqnaa oo u baahnaa baati. Soo dhowaada. Wixii talaha iyo wixii tusaalaha ah dib baanu ka wada hadli doonaa. Waxqabadkii iyo wax walba diyaar baan annaguna nahay inaan garab istaagno ka maamul ahaan. Shacabkuna waxaan filaya inuu diyaar noqon doono asaguna.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo isagu hogaaminayay wafdigani ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka imaanshaha wafdigani.
Waxaan rabnaa inaan Ilaahay dabadiis inaan idiin, anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, inaan idiin mahad celiyo degmada iyo gobolka, odayaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka iyo bahda warbaahinta halkan lagu soo dhoweeyey. Waa idiin mahad celinaynaa. Waxaan u nimid waxay ahayd annaga magaalada Kaalkacyaa nimid, reer Galmudug baan u nimid, reer Kaalkacya masana u nimid. Waxa annaga ay qabaan inaan iswaraysanno, ismaqalno, hadday yihiin siyaasiyiintii hore u joogtay, hadday yihiin xildhibaanadii iyo dawladdii goboleedka hore u joogay, hadday yihiin gabdhaha, hadday yihiin qaybaha kala duwan oo bulshada. Waxa weeye wixii annagu aan u soconnay waxay ahayd bulshada wixii culays oo ka jira oo dhibaato ah wixii aan la qaba.
Maxamed Siciid Barqadle, Nabad TV, magaalada Gaalkacyo.